Qadiyadda ku saabsan markay noqoto dadka in tawxiid loogu yeedho, shirki laga digo, sunnaha iyo itibaaca loogu yeedho oo bidcada lala dagaalamo, arrintaasi maanta cid kooban bay kusoo ururtay. Axsaabtii oo dhami dhinac bay ka yihiin dhammaantood, xataa kuwii sheegan jiray inay iyagu kuwa kale kaga fiican yihiin tawxiidka dhigaan, odhan jiray annaga kutubtada dhigaysaa maan dhigan. Idinka arkaya dee wixii amiirkooda uu ku hadlayay, isagoo weliba lahaa magaca jamaacadan ku hadlaya, isagoo lahaa waarniyo maxaa waxaanu cidhiidhiya ku geliyey oo manhajkii xaqa ahaa ee tawxiidka iyo sunnaha ku dhisnaa uu isagu dib markaa u aflagaadeeyo oo uu yidhaahdo waarshan dad madow bay noo dhiibeen, waaniyo cidhiidhi bayna geliyeen, iminkaanu xorowni oo nafis aanu dareemayna. Maxaad ka xorowday? Yaad u shaqeynaysa addoon u ahayd aad ka xorowday. Athaaniyata cashara jadduhu sala allahu alay wasalam, nebiga dadaalkiisa, bixaysu meel facala uu sameeyey maa shay nusiba loo tiiriyey bisababihi sababtii ila ljunuuni waali. Wakadalika sidaasoo kale weeyaan xaalku, low yafcalhu hadduu sameeyo waxaa nebigu uu sameeyey muslimun muslim alaana imika waali baa loo nisbaynaya. Marka ijtihaad nabiy fi dacwati ila tawxiid wataxdiir min ashirk, suu nebigu ugu dadaalay inuu dadka tawxiidka ugu yeedho shirkigana uga digo, ilaa ay yidhaahdeen wuu waalan yahay oo Abulahab uu ku uhi tabban laka lihada jamactana, oo waali ay u nisbeeyeen. Wuxuu leeyahy saasoo kale hadduu muslimaanta dadka ka dhex dhawaaqo oo uu sidaa tawxiidka ugu qayliyo shirkigana uga digo, waxay u nisbeynayaan ay ugu abtirinayaan junuun iyo waali, waa shabeernaya ninka hebel waa macaanaada khalaas marya tuur. Waana bisababi gurbati diin, markaana diintaa gariib ahayd, sababtaasaa loola yaabaya qofka sidaa yeela. Dee gurbadii haddana way soo noqotay, wabada'a diinu gariiban wasayacuudu gariiban. Diintu waxay bilaabantay iyadoo gariiba oo dadkeedu ay yar yihiin oo ay taag daran yihiin oo badanku ay xaqa khilaafsan yihiin oo lala dagaalansan yahay addacwa ilaa altawxiidi walaaca lala dagaalansan yahay. Gurbadaas inay soo noqonaysa rasuulku alayh salatu salam u sheegay, waanayna haysataa maanta cidda tawxiid iyo sunne baranaysa, faafinaysa, difaacaysa, gurbadaas haysata. Dadka kaleo dhan way iska garabsanayaan, axzaabta o dhan, jamiicu alaxzaab way iska garabsanayaan. Markaasaa waxaa laga dhigayaa tuka baal cad baa lagaa dhigaya. Kuwaasi dadkay gooni ka yihiin, bale culimadii dalka ayay khilaafsan yihiin, dadkay ka xidhxidhan yihiin, way is ururinayaan. Markay taasi dhacdo gurbada noocaasa qofku uu dareemo, waxaa in badan haba adkaystee haddaanu Ilaahay sugin aanu waafajin, marka dambe waxaa dhacaysa inuu xejin waayo. Ila waa jamradii, waa dhimbiishii nebigu calayh salatu wasalaam uu sheegay. Waa niyo maxaa waxaanu cidhiidhiya ku geliyey oo manhajkii xaqa ahaa ee tawxiidka iyo sunnaha ku dhisnaa uu isagu dib markaa u aflagaadeeyo oo uu yidhaahdo waarshan dad madow bay noo dhiibeen, waaniyo cidhiidhi bayna geliyeen, iminkaanu xorowni oo nafis aanu dareemayna. Maxaad ka xorowday? Yaa ku addoonsanayaad ka xorowday? Yaad u shaqeynaysa addoon u ahayd aad ka xorowday? Manaa xaqii baad ka xorowdaad xejin kari weyda wey. Xaqu waa thaqiil, inaa sanulqi calayka qawla thaqiila. Waana adag yahay marka dadka hayste ee ku toosane aad ay u yar yihiin. Qadiyadda ku saabsan markay noqoto dadka in tawxiid loogu yeedho, shirki laga digo, sunnaha iyo itibaaca loogu yeedho oo bidcada lala dagaalamo, arrintaasi maanta cid kooban bay kusoo ururtay. Axsaabtii oo dhami dhinac bay ka yihiin dhammaantood, xataa kuwii sheegan jiray inay iyagu kuwa kale kaga fiican yihiin tawxiidka dhigaan, odhan jiray annaga kutubtada dhigaysaa maan dhigna. Idinka arkaya dee wixii amiirkooda uu ku hadlayay, isagoo weliba lahaa magaca jamaacadan ku hadlaya, isagoo lahaa siduu khuraafiyiinta qubuuriyiinta u difaacay u lahaa dacwadoodii hala sii wado. Kuwa ka horreeyeyna waa jiraanoo dee aflagaadeeyey kutubtan tawxiidka aanu dhigayno oo yidhi iyadaaba takfiirka sabab u ah, ilaa goormaa la wadayaa la dhigaya isagoo ka tawxiidku faafay. Kuwa kale hadalkooda daa, Ikhwaan Muslimiin iyo tabliiq iyo dhammaantood.
Suufiya way iswada garabsanayaan, dhammaantood way iswada garabsanayaan. Dacwatu tawxiid wasuna inay la dagaalaman bay isu garabsanayaan. Taasina maxay dee keenaysaa? An tashcura bigurbatin shadiida, inaad qurbo aada u daran aada dareento, iyo in dhinac lagaa marsan yahay, lagaa da'wen yahay, lagaa fara badan yahay, lagaa lacag badan yahay. Marka waa inaad Ilaahay in badan weydiisato inuu Ilaahay ku sugo, an yuthabitaka cala atawxiid wasuna. Haddii kale gurbadu waa asbaabta u daran ee keenta qofku xaqi isagoo garanaya inuu ka tago, markuu culayskiisa xejin waayo iyo dhibaatada ka soo gaadhaysa. So waadix ma waay? Kula yowm waa lagu caayaya, maalin walba dad baa ku caayaya. Marka waa inaad Ilaahay weydiista geesinimo iyo thabaat. Allahuma ya muqalib alquluub thabit quluubana calaa diinika, inaad farabadiso. Allahuma ya musarif alquluub sarif quluubana ilaa aacatik, waa inaad aada u farabadiso. Allahuma inii asaluka thabaat, aada u farabadi. Waayo haddii kale xaqa waa tuuraysa. Imisaad aragteen dhalinyar tawxiidka dhigan jiray, sunnaha dhigan jiray, ku toosnaan jiray, dacwaddaa wadi jiray, oo intay qurbada iyo culayskeeda xejin waayeen mara tuuray oo dib u noqday khuraafiyiin, shirkigii waxa weyaan tabriirinaya, oo bidacii ku baaqaya, oo dacwatu tawxiid la dagaalamaya.